Haddaan maba iibinayne, intii aad iibsatay un seeso ammaankana.
Waxaa lagu marmarsiyoonayaa maadaama madaxweynihii gurigiisa uu degan yahay, maxaa la yidhaahdaa, ammaanka madaxweynaha ku jirin, maadaamana ammaanka madaxweynaha ku jirin guriga waa in laydinka raro.
Su-aashan markaa ku weydiin waxa madaxweynuhu miyaanu awood u lahayn gurigiisan inuu koreeyo, inuu masallaha kiraysto? $30,000 buu qaataay ee kayna Maxamed Victor seer saaran ciidankuna ku ilaaliyo, ma awooda isagu?
Walaal, awood waa u leeyahay, laakiin waxaa la wadaa waa dhulboob iyo dadka, maxaa la yidhahdaa, qofkii laga taarroon yahay ee la fuuli karayaba in la fuulo, in wixii ay doonayaan ay samayn karayaanba ama ay dhici karayaanba ama sifa sharciha ku dhacaan ama si kalaha ku dhacaan ay ku dhacaan. De waayo intaasoo sano naag deganaa ma nagu soo saqajaamo halkaas 13 sano naag deganaaye, intaa naag deganaa weligii qori kamay dhicin xabadi.
Si fiican waan ku maqlaya. Khadkaa ka yar cuslaada, ma maqlaysaa? Waryaadhahe, waa yaabka yaabkii, waa mucjisatun min mucjisaat illaah, mucjisooyinka dunida qayb ka mida weeyaan. Waay hadalka ku badan mayno, in idinku filan waa fahanteen. Shantii qoys ee Arab from Bibsiga to Faluuja waa barakicin, waana dad danyar ah oo buulal iskaga jira, jiingada qaarkood ku jireen. Yacni baloorhki waa $70,000, waa biibsiga. Iibka xataa ceeba oo xaaraana. Sababtu Cabdiraxmaan u doonayana waxa weeye fooqiisa inuu fooq kale kaaga dhisto ammaan maaha. Cabdiraxmaan inuu iibiyo gurigiisa xaq buu leeyahy, lacagba uma baahna inuu kareeyo xaq buu leeyahy, inuu xafiis ka dhigto iskaga tago xaq buu leeyahy. Magaalada Hargeysa halka bannaan uu keligii degi karan jaarba lahayn xaq buu leeyahy. Isha gobka inuu dego xaq buu leeyahy. Masalaha galbeed inuu dego xaq buu leeyahy. Arabsiyo inuu dego xaq buu leeyahy. Madaxtooyadu Musabixi deerka ku xidhay inuu dego xaq buu leeyahy. Wadada Berbere inuu dego xaq buu leeyahy. Niib Hargeysa inuu dego xaq buu leeyahy. Hoy ahaan halkuu ka dhiganaya xaq buu leeyahy. Xafiiska madaxtooyaduna halkaasuu ku yaallaa oo macsariiriya yaallaa. Laakiin waa intaad awoodda hayso shanta qoys ee Arabana barakici oo niman dadka dhiigooda ka ganacsada oo beesha Arab ka soo jeedana u adeegso, qoyskii kale Sacad Muusene Fu'aadka eriboodka u adeegso. Kuwana haddaad cidaad u adeegsato weyda qasab kuwana.
Liiban, khadkaa go'ay walaal.
Waan ku maqlaya. Haa, khadkaa waxbaa u yar cuslaada u yar go'ay.
Liibano, haa, khadkaa yaro go'ay walaalo, waan ka raali gelinayaa. Madaxweynuhu waa wadaa inuu meesha ka guuro, laakiin waanu dadoonaynin. Wuxuu rabaa wixii uu qasab ku rari karo, wixii xoog ku rari karo, shaar dowladnimo la isku adeegsanayaa.
Total marka baloodhada laysu wada geeyo, shanta qoys ee Arab iyo labadiina Sacad Muuse, waa imse isku noqdeen dhulkii?
Waxay isku noqonayaan ilaa 13 balood.
Waa baloog iyo laba balo iyo laba baloodh iyo saddex baloodh dambe. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. 13 baloodh oo min 70,000 ah.
Aada weyn.
Oo yani dee injineer baa qiimeynaya. Iminka gurigayga Hargeysa haddaan iibinayo ama hanti Hargeysa aan ku leeyahay, dee injineerka caamka ee dalka imanaya si aan anigana lay dhicin, qofka kalena loo dhicin. Wuxuu leeyahay dhulku qiimaha intaasuu taagay, wajaahadu intaasay taagantay, xagga dambe intaasuu taagay, baloodhka kaarakoonu intaasuu taagay, qiimay leeda. Biibsigana waa garanaysaa.
Annaga waa 24 24 calaa baloorkaygu.
Waa afar meelood oo min 24. Baloodhkiina waa 24 24 labada dhinacba. Marka waxa weeye total 24, afar baloodh oo min 24 ah.
Waa 48 meela iyo 48 meela.
Waa sidaa.
Waa garad.
Waa afar meelood oo min 70,000 haddii maanta dee aad qiimaysaan, laakiin de mustaqbalku ka wanaagsananaya. Meeshu waa biibsiga, hudheelada Aamina jirto kalaa laga dhisaya, hudheelay noqonaysaa, santarkii magaaladay noqonaysaa, town bay noqonaysaa. Qof stupida mooyaane qof kaloo biibsiga iibinaya ma jiro, iyo downta iyo Hargeysa, bartankii Hargeysa.
Ha, marka koley wadadii biibsiga hormarta ilaa xaggaa ka tegeysay ciidanka qaranka, xaggaa ka tegeysay garoonkii biibsiga, xaggaa ka tegeysay ilaa iyo
Baahimiye idinka baahimiye idiin haysaa aa xoolihiina doonaysaan inaa u iibisaan marka horeba? Miyay jirtaa baahidaasi?
Yaa walaal.
Baahi idinka miyay taallay meesha markeeda horeba aa dhulkiina iib la daydayseen?
May, anagu iibna maanaan raadinayn, baahi iib noo geysayna may jirin, iibna kumaanaan raadinaynin. Maadaama De intaasoo sanaba aan anagu meesheeda aan deganayn, uu madaxweynuhu imka madaxweyne noqday ayay sheekadan timid. Marka hadda ka horba madaxweynuhu intuu yimid buu wuxuu yidhi, aniga lagama yaabo buu yidhi inaan qalbiyadiina isku qoro mooyaan baloodhadiina inaan isku qoro. Laakiin maanta waxaa xaqiiqa inuu baloodhadii dadka uu qasab waxaan qof bilaadan lagu samaynin uu samaynayo. Habase ahaatee haddana markuu noo yimid uu doonaya inuu dhulka nagala hadlo, markii hore si qurux badan buu noola hadlayay. Ka riixo, laakiin de kolley de sidaa laguma kala tegayo, Liibaanow.
Dee anigu weligay maa eeg, Xasan Sheekh Maxamuud baa la dacaayideeyaa. Xasan Sheekh Maxamuud dhulkii tabataariyada bilayska dan guud buu ka saarayay sida State Houseka. Waay Muuse la dacaayideeyaa. Muuse Ismaaciil Yaraa ka siiyey beertiisii reere inay degaan markuu wasaaradda amraha gudaha ay col ahaayeen. Markii dambena iga guura buu yidhi. Waa dhul muran ah oo qaarna Ismaaciil Yara siiyey, reerna original u lahaayeen. Laakiin taariikhda waxaynaan arag madaxweyne jaarkiisa yidhahda iga iibiya, qiimahan ku heshiin weynay, deetana cagaf baan idin marinaya, cirka qabta.
Imika ta kale lala sii yaaban yahay baa, Liibano, xaafad intaasoo sano gurigoogi deganaado hantidoodii dhex taalo, midh hal shay oo caawa ay xidhaan ama suwaal ay ku bedeshaan aan gurigooga dhex olin aan loo reebin ka war, ama hal shay ay wax ku karsadaan bileed looma reebin. Dee qofka qaadanaya markaa gunnimadaas intaa leeg, dee qof ka yeelaya ama in arrinkaa uu ka soconaya haba yaraatee ma jirto. Laakiin Liibaan, waxaan kaaga sii baxaya adoo mahadsan, adigana walaal iyo dadweynaha ku daawanaya aad baan u salaamayaa. Waxaan kaaga sii baxaya arrinka wixii berri dhaca inay dowladdu mas-uul ka tahay. Liibano, wixii dambena walaal waa ka wada socon doonaa, wixii muuqaalahaan waa kusoo diri doonaa hadduu Alla idmo.
Insha Allah.
Aad baana walaal ku salaamayaa. Insha Allah waan saarki doonaa walaal.
Aad iyo aad baad mahadsanta. Xalay horta markii reerka loo yimi, askartii oon midi ogeyn ay yidhi dhulka yaale laydinka saaraya, say tiri annagaa le, say tiri isu yidhi yaa doonaya, suu madaxweynaha suu yidhi damiidu ka iibsada. Haddaba askartii lasoo diray, yacni qof kasta oo sheekadan dhegaystaa walaa samicnaa walaa maqal abadan abadan. In history of Somali meel ay ka dhacday de waa la garan waaye. Qiimaha waa qiimo waa igu qaali ee inaan kaa xoogaa iga qiimo badan, qiimo waa igu qaali. Askartii xalay baa iga qoslisay mid ka mid a, bal aniyo dhegaysan.
Kii Ilaahay mas-uulka ka dhigay.
Madaxweynaha doonayay.
Madaxweynaha doonayay.
Dee mudi ka iibsado.
De hadduu muxuu naga iibsan? Dad baa dhuunta wada galay oo saa wada hoos taagay, haba hoos taagnaadee dadkii reerkoo kii Ilaahay.
Intaan cagafta la gelin ba askari dee aan wixii fahansanayn oo amar lagu soo siiyo meesha taagan yidhi. Farduusna halkaasay taagantay. Iminka dhandraliyaan baa islaam wax ka sheegay reerka, carruurtii waa kuwan halkaasay Farduusi soo istaagtay, amarka iyadaa dalbanaysay. Habar baa lala hadlay, habar baa lala hadlay, habar ma annagaa nidhi carruurtii laga boobay baa yidhi. Farduus baa bartaa noo taagan. Maxaa islaantiisa halkaa dhigay ee 6da 4ta subaxnimo ka lahiyey ee cagafta u dalbanaysaa? Ma annagaa nidhi? Soo kuwan carruurtii agoontahayd hadlaysa, badhna jeelasha ku jiraan, kanoo bannaanka u baxsada koonahan taaganina uu iminka sheekaynayo. Ma annagaa ku nidhi islaantiisa 4ta habeennimo toos oo cagaf soo kaxayso? Siyaasadda yaan la soo gelin islaanta. De walaalo, agoontu sawtan le naga qabta, annagu Cabdiraxmaan baanu ku qabanaynay, sawtan agoonti nagu leh, islaantina halkanay taaganta. Ma islaan cagaf wadataan anigu ka qaban karaa? Ma odaygaan la hadlaa? Ma islaantaan la hadlaa? Ma odaygan guriga hurdee meydkaabaan la hadlaa? Ma xaajiyadan cagafta wadataan la hadlaa? Yaan ka qabtaa dadka? Bal waatan Isaaqa waa dhegaysanaysaane, iyadoon cid waxba laga sheegine, maxaajiyadan ay agoontu ka cabanaysa la leeyahay halkaa intay soo istaagtay cagaf amar siinaysay, galiya galiya bay tirahdaa baa layidhi Farduus. Maanaa soo iminka maydaan maqlay. Maxaa siya markaa? War maadaanu ka ashkatoonnaa mise islaantaadaanu ka ashkatoonnaa? Shacbigu maaday iga kaa soo ashkatoodaan mise islaantaada Farduus cagaf cagaf? Ma Farduus cagaf cagaf baan idhaahdaa cagaftan aad wadato baktiyo jiinka baktiya ummadda dhulkeeda u daa, mise adaanku Cabdiraxmaan Hurda ayaan idhahdaa soo toos 4tii habeennimaa jaarkaagii cagaf la gelinaya? Kiinaa la hadlaa inaadeer Farduus cagaf cagaf ay nagada cagaftan aad wadato. Agoontii waa tan iga kaa soo ashkatoonayso idaacaddii Geeska Afrika ugu Ugu qaylada dheerayd waa tan ay agoontii ka barooranaysee, ay muraara dilaacsantaye. Inaadeer Farduus cagaf cagaf ee cagafta baktii aad agoomaha u wadato, dheriga agoomaha inu isku ogeyn inaad shaxaato oo aad karinayso. Islaantii cusbitaalka wax ku karinaysa shalay kaa cabanayse, odaygaaga kaaga cabanaysee lahayd gurigaagaa layga qaadaya dheriga cusbitaalka Hargeysa, taasaynu isku ogeyn. Agoonta inaad dhexda u gashaynu isku ogeyn. Cusbitaalka weyn inaad dhexda u gashaynu isku ogeyn. Sariiraha goyaashooda inaad maydhaynu isku ogeyn. Laakiin anigu kuguma ogeyn cagaf inaad kaxaysanaysa, inaad lagu odhanayo Farduus cagaf cagaf oo agoomahay cagaf u kaxaysanaysaa, bulldozer bay wadataa D11. Inaadeer anigu taa kaamaan filanaynin. Miskiinad baaban kugu ogaayay. Goortanaad Farduus cagaf cagaf noqotay baan garan waay. Inaadeer miyaana tol lahayn? Miyaana odaygaaga isaga miyaad u dirtid cagaftad isaga u dhiibtid? Sawtan carruurti leh Farduus ba halkan noo taagan cagaftii amarta siinaysaa. Haa Liibaana, maxaad barnaamijka Farduus oo Farduus maxaan u geliyay? Maanaa geliyay. Sawtan agoontii iga ashkataysa, ciddi la iga ashkateeyo uun baan ana waaninaya. Waxaan leeyahay inaadeer Farduus cagaf cagaf ee cagafta bakti, Ilaahay intaad ka yaabto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaaba lagu leeyahay bulldozer bay wadataa xajiyadiisa. Inaad rajiya Farduus cagaf cagaf ee injiinka bakti, bakti injiinka reeraha aabbaha iyo hooyada la gasho, meelaha baadhbaadh kale cagafta la qabo, galoodho bannaan meelaha ka baadho, seesaska inta dumiso waxaad tidhahdaa annagaa lahaan jirno Muuse Cabdallaahi, waa god yar iyo gudubi weeyaan. Laakiin Arabkan iyo Sacad Muuse inaad cagafta usoo kaxaysatay, Arab baa dhalay soo diga habar wadaaga odhan jiray ilaha Arab waan jecelay. Iminkaba shan Araba iyo laba Sacad Muuse baad cagaf gelisay 4tii subaxnimo, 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 subaxnimo. Toosiyey ila balaaya dalka hadday ka dhacdaan Cadaala markaba lasoo qaraacaya. Waa la ogyahay qof kaloo xiniyalo ku dhacayo hadlaya inuu jirin. Afartii anaa bilaabay canjirada.